Xamarow isuga joogow ka been sheegayaa. Waxaan rabaa nimankan Puntlandna waxayan uyuka qaban, daniyaa sabuurad ugu qora, waxayan uyuka qaban inayna Soomaali qaban. Raggii madaxale shirweynay qabsadeen. Shirweynaha aniga waxaan u qabaya inuu shirweyne Soomaaliyeed yahay, laakiin qabiilaa ka maqnaaya la yidhi, Hawiye la yidhaah. Ninka ugu dheeraana lahayn, xildhibaanka ugu dheer iyo xildhibaanka ugu gaaban labadaba unukaa lahayn. Waxaan rabaa koo madaxweynuhu sharaxan iyo koo aan madaxweynuhu sharaxnaynba waa joogeen. Horta Hawiyahaas waxaan rabaa aniga inaan u tacsiyeeyo oon idhaah, haddii mahaas laydinka aqaani waayo, gurigiina inaad ka tagteen, ninkii mininkiisa ka tago maradiisa inuu ceshto kama roono. Wixii dani idin yidhi horta ana idinkaga tacsiyeyahayo, raallina ka ahaada. Waxaan rabaa nin odayahoo xalay soo faysana, nin la yidhaaho oo Cabdiqani la yidhaaho, xildhibaan waaye leeyiray, una dhasha beesha Cumar Maxamuud, adeerkiisna uu yahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, aqligase kama raacin, danina dhalasho ka qaatay ee Cumar Maxamuud oo dhanba ku caasiyey. Isugana waa iska xaal sii haynaa. Wuxuu yiray Xamarow isuga joogow ka been sheegayaa. Waxaan rabaa nimankan Puntlandna waxayan uyuka qaban, daniyaa sabuurad ugu qora, waxayan uyuka qaban inayna Soomaali qaban. Waxaan rabaa waxaas xoogaa iimaan la-aan waaye. Puntlanday dalkayna yaa tihiin, dadkayna yaa tihiin, idinma diidanina, diidmada caloosha jirtood wadiin iska dhaafa. Xamar caalamkaa qarowhaayo, Soomaaliyaa qarowhayso, ammaankeeda waa loo jeedaa. Wadaad iska socdo wuxuu inkiri kara maahan. Marka kambeynka yaan lagu dhex darin in Xamar nabadiisa wax laga sheego.